Su-aasha labaad, saa'ilkani wuxuu leeyahay qofkaan soo weydiiyey culummada: maa xukmu lghinaa? Waa isla Sheekh Mursal baa iska leh. Saa'ilkani wuxuu odhanayaa qofkaan su-aasha culummada soo weydiiyey: heesta xukunkeedu muxuu yahay? Heesaha oo la dhegaysto ayaantan dhantada aad u badan, marka heesaha xukunkoodu muxuu yahay? Sheekh Mursal, falyatafadal.
Heesuhu waa wax iska caam ah, waa yacni kalaam la taxay oo isku habaysan wey. Gabay noqotaya, hees noqotaya, buraabur noqotaya, shirib noqotaya, waa waxaas oo dhan waa isku nooc wey. Kalaamka saa u alifan oo isku habaysan cajaa'ibka kalaamkaas. Marka waxaa la yidhaahdaa laba qaybood baa guud ahaan loo qaybiya. Labadaa qaybood, qaybi waa hadalkii iska caadiya, waa iska heesayaa qofku, hees buu akhrinayaa, qalab ma wato, muusiga loo tumi mayo, isruxi mayo, iswalaaqi mayo, waxaa ma jiraan. Waa qof iska wuxuu iska qaadayaa heestii ama gabaygii buu iska qaadayaa ama buraanburkii buu iska qaadayaa. Saddex xugun buu leeyahay la yidhahdaa markuusa muusig iyo waxa ee keligii yahay. Mustaxab, mid waa fiican yahay. Mubaax, midna waa iska mubaax, midna maxduur, xaaraan. Mid waa mustaxab oo in xadara min addunya aw raqaba fi alaakhira aw xaha calaa makaarim alakhlaaq. Adduunyadu kaasa jirayaayo waxa weeye, maxaan ku idhahdaa, qasaa'idka iyo waxyaalaha cajaa'ibkaay oo dadka Ilaahay agtiisa, maxaan ku idhahdaa, daacad u taalo oo daacaysto oo dadaala, qasaa'idkay tiriyaan oo kale nafta kaga goynayaan, adduunyada jacaylkeeda aakhira ku boorinayaan, kuwaasoo kale. Ama makaarimul akhlaaq, wax fiican buu ku amrayaa, wax wanaagsan buu kuu sheegayaa, wakaas waa qaybtaas, waa mustaxab. Mubaaxna waa maxay? Maa salima min fuxshin wa kadibin. Waa iska geeraanayaa, makaarim akhlaaq aakhira kugu boorin mayo, waa iska hadal xunna maaha, beenna maaha, bakti iyo cayna maaha, waa iska hadal caadiya noqotayaa. Maxaan ku idhahdaa, kuwaan, maxaan ku idhahdaa, xoolaha lagu waraabinayo kale noqotaya, ciyaalka yarka kuwa hoose hooyooyin ku seexiyaan oo kale noqotaya. Hadal adigu aakhirana aan waxba lug ku lahayn, makaarim fiicanna ku, laakiin iska hadal caadiya ah, iska kaas hadallada noocaas, kaasna waa iska mubaax. Hadalkaa kaloo la iska yidhaahdo kale oo maxaa sheegtay seelay, waxaasoo kale iska noqonaya hadalka caadiga. Maxduur maqtarana biaxadihima, been iyo fuxshi baa ku jira. Been dhaantada iyadu qinaa lama dhihi karo, iyadu waa ifsaad, waa wax waxa weeye dulmi weyn wey oo rag iyo dumar isku dhex jiro oo iscaayo, isniikinayo, boodboodayo, waxaas qina maaha. Kaas kaa waa wax kaloo balaaye ah oo ka weyn oo dembiyaal badan, ikhtilaaf rijaal wanisaa, isjejebin iyo niiko, cay iyo qurun, qabaa'il lacaayid, yacni waa wax marna la aqbali karinba, marna la aqbali karin. Habeenbarkii la tumayo wakaas sacab haddaan wax ku jirin, maxaa habeenkii loo taamiyey dhahay Soomaalida? Waa cajaa'ib, waa wax habeenbarkii laga fiirsanay, maalinta xataa ma tumaan. Marka balaaya inay ku jirto halkaasaa laga garanaya kaas. Marka isagu qina maaha. Waxaa soo haray kaasi waa kaan qalab badan iyo muusiko iyo balaayo. Mar hadduu muusiko wato, ayu nooc kay doontaa kaban ahaatee, kuwa balaada hadda intee hadda nooc jirto, Ilaah uga xisaabanta. Waxaas marba hadduu muusika iyo waxa wata waa xaaraan maqdaca, marba lama ogola. Xadiis baa wuxuu ahaa: alghinaa'u wallahwu, heesahaas iyo lahwu, yumbitaani alqalba, yumbitaani nifaaqa fi lqalbi, qalbiga munaafiqnimay ku dhaliyaan, kamaa yumbitu lgaysu, roobku suu u dhaliyo annabaat. Waladii nafsii biyadihi ina alqur'aana waadikra, qur'aanka iyo dikrigu, layumbitaani, way dhaliyaan, aliimaana fi lqalbi. Qur'aanka iyo dikriguna qalbiga iimaan bay ku dhaliyaan. Heesta iyo beleduna qalbiga waxay gelinaysaa munaafiqnimay ku abuuraysaa, munaafiqnimo waa soconaysaa. Marka waa heesu waa sidaas, wax fiican maaha. Maantana carrada heesa muusikada iyo qur-aankana waa laga hadlo. Heesihii waxaa la mida muusikada, maxaa la moomilka midda ku jirta oo la dhegaysanayo, waa iyadii oo caadiya, waa heeso qofku inuu ku hortaagay waxba shardi maaha, wixiisa inaa maqlaysa un wey, waa isla wada mid waxaas.